Meel walba iyo goob walba oo joogtaanba, waa barnaamij gaar ah oon la leenahay hogaamiyaha aqlabiyadda baarlamaanka dalkani Kenya, Mudane Aadan Barre Ducaale, ahna mudanaha laga soo doorto deegaankan Garissa Township. Waa tahay, marka koowaad kusoo dhow idaacadda. Waa tahay, mudane, bal waxaad ka warantaa guud ahaan siyaasadda dalka. Xilli doorashaa la gaaray, gilgil badan baa jiro, xaaladda doorashada dalka.
Annaka waan isdiyaarinay. Ninka musharaxa noo ah xisbiga annaga waan ognahay, waa Madaxweyne Uhuru Kenyatta. Xisbiguu ku istaagi doonana waa cad yahay, waxaa weeye xisbiga la yihahda Jubilee. Manifestoga aan dadka Kenya la hortegi rabnana waxaa weeye manifestogii iyo ballanqaadkii aan samaynay doorashadii aan soo dhaafnay oo ay noo codeeyeen: waddooyinka aan dhisno, railwayga casri hadda waddanka aan dhis socdo oo dhammaan rabo bisha lixaad sanadka socdo, caruurta tacliintooda la hormariyey oo laga qaaday imtixaamada lacagihii ay bixin jireen class 8 iyo form 4-ka. Marka annaga ballanqaadkaasaan yaan shacabka oola tegaynaa. Nimanka aan la tartamayno weli may ogaanin yaa musharax u ah, weli may ogaanin yaa xisbigay ku istaagayaan, weli may ogaanin. Marka waa rag kala daadsan.
Waa tahay, dadka siyaasaddiina ama Jubilee eedeeyaha ama ka soo horjeeda waxay sheegayaan in waxaad sheegaysaan dhammaan uu yahay wax afkaad ka sheegaysaan, wax muuqda uusan jirin. Waxyaalaha qaar waxay soo qaadeen waddooyinka oo kale. Raila Odinga waad maqlaysay markuu u jawaabayay madaxweyne ku-xigeenka, waxa uu sheegay in baaritaano iyo xog aruuris ay sameeyeen, dhammaan waddooyinkaad ka hadlaysaan ay yihiin kuwan waxba ka jirin. Maxay tahay doodaada?
Waddooyinka waddo lama qarin karo, laami lama qarin karo. Adiga hadda ila hadlayso, magaalada Gaarisa dhowr iyo 20 kilomitir oo laami ayaa laga dhisay. Raila Odinga hadduu yidhaha laami lagama dhisin, warkiisa kuturkutaan waay. Waddada Nuno Madogaasha ad waxaad reer Gaaris ma la dhisaya mise lama dhisaya? Waa la dhisaya.
Laakiin 50 sano laga Waa la dhisaya, lama dhisaya, waa la
Ma. Ma, 50 sano lama dhisin, hadda waa la dhisaya. Kambuniga Shiinaha aniga ada hadda waan u tagayna iyadoo la dhisayo. Waddada ka imaatay Mooyaale Marsabit waa la dhisaya, waana lagu socdaa.
Tan Nuno waa la dhameynayaa.
Nuno Nuno ega waddo la bilaabo, waddo waxay qaataa 2 sano, waa 184 kilomitir waay.
Laakiin budgetka idinkugu jirta maxaa?
Ma boqol 100 dowladdan ayaa keentay.
Saacadda kusoo aadiyay?
Marka dowladii hore Raila Odinga wuxuu ahaa prime minister, wuxuu u dhisi waa isaga weydi, laakiin dowladdan budgetkay gelisay, mashruuc waa la bixiyey, hadda waa la dhisayaa. 2018 horaantiisa waddadaasayto waa lagu soconaya. Waddo haddii maanta la bixiyo, beri ma dhammaanayso. Marka tusaale waxaan u haynaa gobollada kudi baarlamaanka ayaa lacagaha waddanka qoondeeya, baarlamaanka Kenya. Waddooyinka waddooyin jiran waay. Haddaad ka soo socoto Mombaasa ilaa Nairobi, tareenka la dhisayo inuu dhammaanayo way caddahay. Airportka Nairobi markii hoggaanka aan qabanayna iyo hadda wuu kala yahay, airport casri laga dhigay, dekedda. Marka waxaa leeyahay Soomaalida waxay ku mamaantaa qorax soo baxday sacab laguma qariyo.
Waa tahay, dalkii waxaad moodaa in gilgil fara badan uu ku jiro oo musuq maasuq fara badan baa laidinku eedeynaya. Waxaa leeyahay xoolay boobeen, waa niman dhalinyaro oo iskaashaday. Ka warran musuq maasuq heerku gaarsiiyey?
Musuq maasuq wax dowladdan Jubilee keliya ee khaas u maho. Dowladdii Madaxweyne Kenyatta bay qabtay, dowladdii Madaxweyne Moi bay u badneed, dowladdii Kibaki baa Anglo Leasing ku jirtay. Musuq maasuq waa shay jiro. Su-aasha waxaa weeye, dowladda Jubilee musuq maasuq maxay ka qabatay? Waa dowladda keli oo toddoba wasiir shaqada laga tiray markii magacooda kii la sheegay. Waa dowladda keli intaasoo xogeeya joogta la xiray, dad barkood ka shaqaynayaan saaxiibiin ee madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka. Taqriiban 75 qof oo dowladda u shaqeeya meel sare, wasiir ka hoose, yaa shaqa laga tiray. Dowladda Jubilee way cadde.
Laakiin inta
Xoolaha dadweynaha ma dhamaysto. Xoolaha dadweynaha haddaad taabato, maxkamadda loo geyn.
Waxaa tahay hogaamiyaha aqlabiyadda baarlamaanka muslimiinta, magac iyo mansab baad ka joogtaa dalka. Marka la fiirinayo sharciyo badan baarlamaanka waa la mariyey, sharciyadaasi dhammaantood waxay ahaayeen kuwo muslimiinta ay ka sheeganayeen. Ka war.
Been baad ka sheegtay hadalka. Dadka i dhegaysanayo.
Wakiilada Jamia Mosque, wakiilada muslimiinta, sharci kasta oo baarlamaanka la ii keeno oo la mariyo Lama tasha kelimaho, intii loo dhiibay arrimaha muslimiinta quseeyaan ay ka bixiyaan.
Waad la tashanaysa?
Shayga igu muhiimsan Aadan Baraxaan oo aan ahay leader of majority, shayga igu muhiimsan waxaa weye oo ummadda muslimiinta muhiim u ah, sharci kasta oo aan saxiixo ama baarlamaan Kenya maro waa sharci muslimiinta dantooda ma ogiye dhib u keenayni.
Dadka la laynaya maxaa loo laynaya marka la xirxiraya, la qaqabanaya?
Maya, fiiri.
Maxaa sharciga loo adeegsanaya muxuu ahaa?
War baa kuu sheegi. Horta maalin kasta dad waa laaya, hataa Nairobi dad baa qoryo lagu qabtaa. Marka taas soo su-aasha horta waxaa la weydiinayay nebiga suginte.
Lama amniga.
Laakiin ani magaalada aan ka imaaday security dhib baa la soo galay. 148 oo ardaya lagu laayay jaamacadda.
Jaamacadda.
Nasiib darre col baan nahayaa, col argixisaan nahayaa waddanka oo idil iyo gobolka Waqooyi Bari. Insha Allah ilaa haddana waalidka waan la hadalnay, cunugii la waayo waan dabagalnaa, waa la keenaa, maxkamadaha la geeyaa. Annaga keli qaas noomaho. Kenyadoo kale waxaa jiri jira niman la jira Mungiki oo ka imaadeen meeshii madaxweynuhu ka imaadeen. Marka ninkii dembi galo ama waa la xiri ama maxkamadaa la geyn. Marka annaka muslimiinta intaan ani aan madax noqday aan kaga warramayo, muslimiinta dowladdan si ay oga muuqdaan dowlad kale oga muuqdaan.
Waxaa jirto shaqa darri fara badan oo dadka gobolka ay sheeganayaan. Adigana waxaad ka soo hadashay in ay jirto imbalance shaqooyinkii laga dhigay. Ma iswaafajin kartaa? Dhalinyaro fara badan baa shaqa la'aan ah, ama countiga ku shaqa la'aadaan ama national ku shaqa la'aadaan. Dhalinyaradaas maxaa u yaala?
Ardayda ka soo baxayaan jaamacadaha iyo shaqooyinka yaalaan ya isma laho, isma laho. Marka dowladda waa
Gobolkeena loo fiiriyo 50 sano shaqa la'aan.
Ha, ma maya.
Baahida jirto.
Maya, hadda aad fiiriso bulshada Soomaalida 15-ka sano hadda u dambeysay iyo Soomaalida zaa'id u galeen jaamacadaha. Hadda jaamacadaha Kenya waxaan ku leenahay taqriiban ardayda 20% Soomaalida way dadaalaan. Hadda annaka 10-ka sano u dambeysay ayay carruurteena kor u soo kaceen.
Haddaan curanay.
Haddaa cunane. Marka insha Allah gobolka iyo countiga iyo nationalka waa kastaa waxaan ku tala jiraa, because bulshada haddii laba shay loo sameeyo, haddii carruurta loo shaqaaleeyo, haddii dadkana dhaqaalahooda kor loo soo qaado, waxaa la economic empowerment, bulshada kale u kici. Marka insha Allah dhalinyarada way soo baxaan, ina way helaan, ina way waayaan. Nasiibka wuxuu ku fiican yahay dhalinyarada Soomaalida, bulshada Soomaalida ayakana waa dad shaqaystaan. Dhalinyaro fara badan oo Soomaaliya waxaad arkay oo jaamici ah oo laakiin shaqo raadsanayn, oo dukaamo ka shaqeeyaan, telefoona gadaan, communication, waa dad dadaal badan.
Siyaasadda aan soo noqono, taadii iyo kursigaagii township aan soo noqono. Waxaa jiro siyaasiyiin kaloo kula tartamay, gudoomiye ku-xigeenkii baarlamaanka hore Siyaad Ngamiya oo ahaa ninkii meeshan ahaa, nin kaloo isna oday ah, dhammaan rag fara badan oo kula tartamaya jira. Ka waran hamigaaga doorashada soo socota?
Saddex laba doorashaan soo galay, 2007-dii iyo 2013-kii. Doorashadeeda doorasho hadda ay ka fiicanta ma laho. Midda labaad.
Sababtu maxay tahay?
Anaa kuu sheegi doonaa sababta. Waxaa weye, number one, wixii aan qabtay raadkeeya ayaa muuqda. Soomaalida waxay tiri sidii lagugu lisa lagugu hambayn. Magaaladan markaan xildhibaan noqonaya 1 kilometer laami ma jirin. Maanta 35 kilomitraa laami ah. Magaaladan maanta korontadeeda waxaa weeye korontadii Nairobi. Magaaladan maanta iskoolada magaaladan secondary iyo primaryga gobolka Waqooyi Bari 8 sano number one ayaa ka ah. Macalimiinta iskoolada la habeeyey, baasasaan u gaday. 100-kii arday oo Soomaali oo number one qaataan waddanka Kenya, 85 waxay ka imaadeen meesha ay naga soo doortay. Taqriiban 1500 oo arday ayaa oo masaakiin ayaa sanad kasta. Wiiga hadda soo socdo 23 milyan oo lacag oo bursary oo CDF ayaan ummadda Gaaris, anigoo arkaynin qabiilkooda iyo meeshay ka imaadeen, ayaan u qaybin doonaa. Nimanka ila taagan aan kuu sheegi, nimanka ila taagan maanta may dhalanin.
Ay soo shaqeeyeen.
Maanta may dhalan. Kutubkoodaa hor yaallaa. Faarax Macalin waxaa hor yaallaa kutubkiisi. Dhadhaab muxuu ka qabtay?
10 sano.
Lagdheera muxuu ka qabtay? Deputy speaker waaye muxuu qabtay? Buuggiisa hor, asagana buuggiisa hala fiiriyo. Siyaad Ngaamiya mayor buu ahaa. Inta yar oo hadda aan xasuusanahay, asagii ku waayaan kansaliinta dhulka muslimiinta ayay iibiyeen meesha maya, anaa kuu sheegi, anaa kuu sheegi.
Laakiin
Salim axmihi meel waxaa jirta la South C Oo ka dambayso
municipality.
Marka waxaan rabaa, maba sheegay, waxaan rabaa nin kasta Soomaali waxay tiraahdaa Maya, nin kasta beenbeen ma jirto, qabiil ma jirto, ummadina midayna waay.
xisaabiyo.
Marka waxaa leeyahay nin kasta ha soo qoysado, ha soo ordo, kutubkaada ku hor yaallaa. Ani laakiin waxaan ku dhahay laba doorashaan soo maray. Doorashadan hadda waxaan ku mashquulisaan dowladda Jubilee, countigan Wajeer, Mandera. Shalay waan dhamaysanay Wajeer, governor lala soo baxay. Mandera governor baan la soo baxnay. Jubilee siday u qabsan lahayd gobolka Waqooyi Bari yaan ooga shaqaynaa.
Waad khayraad badan baad ka hadashay. Dadka siyaasadaada dhaleeceeya waxay sheegayaan khayraadkaas in dad gaar aad siiso oo ama qoys aad siiso ama nin jeclayso aad siiso ama Maxamed Faarax Shire iyo hebel iyo hebel adigu ku saaxiib aad siiso. Dadkii khayraadku ma siin.
Reer Gaaris dhexmar, reer Gaaris dhexmar weydi. Haddii Aadan Barre khayraadkiisa horta waddo qabiil kuma qaybi, iskuulna qabiil kuma qaybin kari. Bursary-geygana hooyooyinka Buula Madiina iyo Buula Masuuri iyo Buula Iftiin iyo Gaarisandogo iyo Buula Sheekh yaa su-aashaa jawaabi. Laakiin Aadan Barre ushiisa way cadde, laakiin rag yala taagan.
Waa eedeyn dadkay ku dadka
Maya, dadka maya, dadka waa dadka sheeg, soo weydi, codkooda bixi. Adi dadka u hadlin, adi dadka ha u hadlin, dadka codkooda ha la maqlo.
Su-aasha kale waxaa weeye, waxaad sheegtay inaad wax badan qabatay. Makulta dadku inay kugu qanacsan yihiin oo kusoo dooran doonaan?
100%, 100% waxaa liigu doorani wixii ani aan qabtay. 100% inaan qaban dhici kartaa, laakiin reer Gaaris sidaan oogu lise hooyooyinka, dhallinyarada, odayaasha, culummada, sidaan oogu lisa ayagoo qabiil fiirinayn bay igu dooranayn. Weliba sanadkan oo aan leader of majority aan ahay oo xoog aan leeyahay, wixii aan qabtay way caddahay. Waxaa la yidhi kabatole kabihiisaa la fiiriyaa. Kabihii ana aan tolo waa la ogyahay, ninkii kaba xuntona waa la arki doonaa.
Waxaa jira governor adigu aad taageertay ood ku dhawaaqday, Cali Bunow, aad tiri hala soo dhiso, dadweynihi aad u sheegtay. Kii kale dad taageersan oo waxaa jira adiga laga yaaba inay ku taageersanayeen. Maxaad ka yeelaysaa dadkaas?
Governorgaan hadda Nadiif anaa soo dhisay, dadkii soo dhisaan ku jira, waan u codeeyey. Hadduu gaabiyey oo uu baaji noqday oo caano uu keenin oo tolkii ay oynayaan, aniga adigaa og, magaalada biyo ma laho. County headquarter maanta ma qabno, waa countiga keli oo county headquarter qabin. Cali Bunow iyo Nadiif labadaba waa laba nin oo walaale ah oo qaraabo i ah, nin aan u kala xelan maaho. Habeen bay ii kala xigaan. Hadduu mid baajiye, fursad ayaan leeyahay inaan ummadda u sheego, aan dhaho: "War kan wuu baajiye, kan aan ku fiiriyo." Berri hadduu Ilaahay Cali Bunow uu siiyo oo kanoo kale uu noqdo, sidii aan Nadiif aan dhahay waad baajisaan, kana u dhihi waad baajisay. Labadaba laba wiil oo walaale. Laakiin waxaan ku dhahay anaga waxaan ku maya, waxaan ku dhahay maya, waxaan ku dhahay iguma yeelanayso ana
marka. Nin Nadiif rabaa jiro, laakiin aadna ku rabo. Maxaa la yeeli ninkaas?
Markii aan Nadiif aan codeynay, ololeynahay, kuwa Cali Bunow soo ma jirin. Kuwa Cali Bunowna waa i doorteen, haddana dad Nadiif wata ani i dooran. Nin kasta fiiri, MCA waxaa lagu dooran wuxuu qabtay, governor waxaa lagu dooran wuxuu qabtay, Ducaale waxaa lagu dooran wuxuu qabtay, MP, women rep. Nin kasta kutubkiisi iyo looxiisi ayuu reer Gaar soo hordhigi.
Waa su-aashaas dadweynaha u taala, iyaga kaaga jawaabi doona. Waa tahay, waa ku maqlaya dadweynaha, wayna daawanayaan. Waxaa jirta oo kale in aad dowlad kusoo dhisteen magaalada Nairobi. Caadifaad fara badan bay samaysay, dad fara badan baa idin diiday, idaacadaha laga hadlay, buuq baa ka dhacay. Waxaa la dowladda waa dowlad qabiili ah, waa dowlad dad gaar ay wataan, waa dowlad ayaga is dooratay. Dowladdaas matu is dooratay baa mise waa dadka soo doorteen?
Dowladdaaseeto waa dowlad lagu soo dhisay tala iyo consensus oo 2 sano socotay. Adduunkana hal lama helaa maalin aad 100% heli. Haddaad boqolkii 80, 85 hesho, siyaasiga Siyaadiga cagtaada hore waay.
Cagtaada hore.
15-ka waa laga tegaa. Dowladdaasayto lagu soo dhisay Nairobi, labada beelood waxay ka soo shaqeeyeen 2 sana, way qaybsadeen. Haddana beelaha kale oo degan magaalada ayay la fariisanayiin. Amaraan siinay inay kuraasta qaybiyaan wixii soo haray oo dowladda anameso laandheer iyo laangaab. Qof kasta oo magaaladan degan, qabiil kasta, dowladda horta kibista wax laga siiyo. Doorashadii hore Isbahaysi sa aniga Jubilee isbahaysi u hayn, gobolladana waxaa laga sameeyey isbahaysi. Ma dambe maho Nadiif isbahaysi wuu leeyahay, Cali Bino isbahaysi wuu leeyahay, Axmed Aadan isbahaysi wuu samayn doonaa, Cumar isbahaysi kale wuu samayn doonaa, Aadan Sugo isbahaysi kale wuu samayn doonaa, ku jeneraal la sheegaya isbahaysi wuu samayn doonaa. Isbahaysiga kudigu socon, kudina waa qowsku oo badan oo la degan magaalada oo la yidhahdo Ogaadeen iyo Soomaali kaloo la degan, kii soo galna ciddaas buu noqon. Marka isbahaysiga wuu fiican yahay. Wajeer uu ka socdaa, Mandheera buu ka socdaa. Waxayna u dan u tahay inay kibista dowlad goboleedka nin kasta ay wax ka soo gaarto.
Jubilee waxaa lagu sheegaa mudanayaasheeda niman dadka jecel inay wax boobaan, kuraasta dhacaan, xoog sameeyaan, wax noocaas lagu sheegaa. Adiga diyaar baa u tahay inaad xoola inaad kursiga dhacdo ood boobto? Waa kursi walba, ama kan madaxweyne ha ahaado, ama kaaga ha ahaado, ama ninka gabana ha ahaado. Waa tahay, waa siday mucaaradka leeyihiin.
Doorashada waxaa lagu samayn doonaa safar BVR waxa la yidhahdo iyo manual, farta adaa saaran, marka qori madax lagama saarayo. Waxaa weeyo doorashada waxaa weeye waa xisaab.
Waay xaanshimaad u maxaa ku jeclaateen?
Doorasho Maya, xaanshi ma ah, anaaba sheegi rabaa. Hadda aan kula hadlayo, 70% gobolka xoolo dhaqatada iyo gobolka Waqooyi Bari network ma laho, korontona way ku yar tahay. Adi maanta Shire, markaad codka laynka gasho, haddii mashiinta suulkaada qaban wayso, sharciga waddankan xaq baad u leedahay inaad codayso, maxkamaad tegi kartaa. Marka waxaan leenahay mashiintan markay Shire qaban wayso, mashiintan waxay soo saari qoraal, qoraalkii meeshan ha yaallo, mashiinta soo saartay oo sawirkaada iyo wejigaada qabo bes. Mashiintii dad waxaa jira dhuxulo ka shaqeeyo, dad guryo dhiso, dad waxaa jira fartiisa ay qaban karin inay farta haddii qaban wayso, mashiinta qoraalka soo saartay ay dhamayso. Laakiin midaan kuu sheegi Maya, midaan kuu sheegi.
Maxaad u boobayseen marka? Ood ciidamo u isticmaasheen, awood u isticmaasheen.
Ma maya Maya.
Maxaa diidayay in dadka tartiib uga dhaadhicin?
Maya. Baarlamaan wax boobay ma laho. Nimanka mucaaradka waxay rabeen inay baarlamaanka la soo galaan hub iyo wax iyo dagaal iyo la soo galaan.
Midinka isbitaalada seexiyey dadka laayay.
Mas-uuliyaadka dowladda ka saaran hadda hataa gurigeyga iyo shacabka i joogo inay shacabkaasa la ilaaliyo, ana la ilaaliyo, waa mas-uuliya. Marka qaybta nabadgelyo suginta adaata guriga inay ku ilaaliyaan, taas oo eekaas kale. Weli waxaan rabaa inaan kuu sheego doorashada Gaarisa Township ragga soo istaagay wax badanna waan sheegay, ha isdiyaariyaan, faraha ay ka gubanin. Doorasho khatar waay.
Gubanin.
Khatar waay.
Ereyo aad adag oo inta badan Maxaad ka wadaa faraha ka
Maya, faraha waxaa weeye. Waxaan ka wadaa Balanbalay oo kale maho, Dhadhaab oo kale maho, Lagdheera oo kale maho, Ijaara oo kale maho. Waa magaalo caasimad ah, waa magaalo dadkeeda hormare.
Waa tahay.
Aan dhamaysto, dadkeeda hormare oo enlighten ah, oo dhalinyaro joogaan, oo qabiil jirin, oo ay dadka og yihiin, siyaasigeedana uu kulul yahay. Marka waxaan leeyahay, walaalayaalow, haddaad awal baadiye ka ahayd MP, haddaad awal meelaan mayor nominated aad ku heshay ciyaarta Maya, tifiri ciyaarta Gaarisa Township waa sida Nairobi oo kale, waa sida Kisumu oo kale, waa sida Eldoret.
Waa tahay. Waa tahay.
Waxaan leenahay faraha ka gubanina.
Faarax iyo ninka la yidhaahdo Siyaad, labaduba siyaasad way kaaga soo horreeyeen, Gaarsana way kaaga soo horreeyeen, wayna kaaga mataqaanaa aqlibiyad badan yihiin mar dhinacyada qaarkood marka loo fiiriyo. Maxaad kula tartamaysaa adiga?
Doorashada waa laga aqaane, waxaa ka fiican maxuu qabto qofka. Aniga waxaan ku dha maraan ku sheegay u celini, raadkayga meel kastoo ka muuqda, ummadda midee, ummadda ebedkay qabiil ma gelinin, ummadda iskuma horkeenin. Aan dhamaysto, waxaan qabtaa yaallaa, ayaga waxay qabteen u yaallaa. Midda kale, siyaasi ba iga soo horreeyeen. 5 sano ani siyaasi ku jiray, waxaa noqday leader of majority. Maanta ninka ugu sare Soomaali baan ah. Marka nin beri nominated mayor noqday iyo nin beri noqday deputy speaker, maanta la joogo ka hadal leader of majority waddankan dadka xukumaya ku jira. Dadka waxaan rabnaa qofka in loo sheega waayo. Hadduu qofku dhan meeshan libaaxa jira, niyo soo ina waddada ma duwayst. Marka waxaan leenahay, war meeshan ciyaarteeda way kulushi. Notice baan si u bixinaya, notice yaan u bixinaya. War Gaaris anaa MP laba goor ka noqday, anigana experience qaba, ayaga MP kamay noqon. Waxaan khabarka ugu diray waxaa weeyo, MP magaalada may ka noqdeen labadaba soo maho iyo kuwa kaleba. Waxaan leeyahay, waxaan ciyaartan waxaa weeyo Manchester United, sug sug, Manchester United iyo Chelsea iyo Arsenal. Nimankan waxay ciyaarayaan ciyaaro hoose, Gor Mahia iyo AFC maasay ciyaarayaan. Marka inta kasoo boodo Premier, inta kasoo boodo League Kenya, Premier League ma ciyaarayst.
Waxaad sheegtay in faraha tahay.
Waxaa sheegtay in faraha laga guban doono. Waxaad kaloo sheegtay in magaalada la xoreyn doono. Waxyaalo ereyo fara badan oo kalibiyo waxaa jira socda.
Magaalada waa la xorayn.
Yaa laga xoreynaya?
Maxaa laga xorayni? Maamul xuma. Maxaa laga xorayni? Biyo la'aanta. Maxaa laga xorayn? Idhageyso, waxaa laga xorayni lacagta 9-ka bilyan oo la keenay oo ummadda ay ka baaba'san tahay. Magaalada waxaa laga xorayni waxay diinta Islaamka ogolayn. Dhamayso.
Dadka qaar waxay u fasiranayaan in beelo ama dad laga xoreyn.
Assalaamu calaykum, assalaamu calaykum. Su'aala i weydiisay, waxaa tiri magaalada waxaa la xoreyn, maxaa ka wadi? Haddaan kuu sheegay ani taasaan kule. Magaalada waxaa laga xorayni maamul xuma, magaalada waxaa laga xorayni biyo la'aan, magaalada waxaa laga xorayni masaakiinta guryaha laga dudumin, magaalada waxaa laga xorayni qabyaaladda, magaalada waxaa laga xorayni nabadgelyo la'aanta. Idhegeyso saaxiib.
Intuma ka maran tahay.
Marka dhegeyso, waan ka maranahay taariikhdeyda. Maradeyda waa bafta, maradeyda waa bafta. Magaalada weliba anaa i weydin, shacabka weydi, shacabka weydi, dadka ha dhegeystaan. Maradii Aadan Bar waa bafta.
Waa tahay. Biyo la'aantaad ka hadlayso, adi maxaad biyaha ka qabatay nin la doortaada?
Dowladda waddankan markii dastuurkii la mariyey 2010-kii, laba dowladaa la dhisay, dowlad goboleed iyo dowlad sare. Awoodda waa loo qaybiyey, lacagtana waa loo qaybiyey, shaqadana waa loo qaybiyey. Biyo iyo caafimaad iyo beeraley iyo xoololey iyo wadooyinka lacagteedii iyo awooddeedii waxaa loo dhiibay dowlad goboleed. Aniga ayaa sharciga marya. Sharciga waxaa la yidhaha Division of Revenue Bill iyo County Allocation Bill. Biyaha maanta mas-uuliyadda dowladda sare ma saarno.
Laakiin malaayiin baa meelaha qaar lagu bixiyaa.
Dhegeyso.
Webiga dhexdeeda arkaysaa, Waad arkaysaa biyo meel la geynayo 500
Ma ma dhegeyso. Way kala tahay, fiiri, fiiri. Way kala tahay, fiiri, fiiri. War fiiri, midaan kuu sheegi. 2 bilyan ayaa loo dhiibay dowlad goboleedka magaalada. Maxaad u weydinayna? Maxaa mascuud baa tihi?
Dabcan su'aasheeda Waa tahay.
Maya, maya, maya. 2 bilyan hal sano maho, 2 bilyan baa loo dhiibay every year budgetka.
Waa tahay. Su-aalahii ugu dambeeyey, qaybta dambeysaan marayna. Waa tahay, waqtiga ayaa nahay. Adiga dadka siyaasadaada dhaliilsan waxay kugu dhaliilayaan in aad ka fogaatay Soomaalidii, Nairobi aad joogtid, mashquulkaaga Raila iyo Uhuru iyo Ruto udhexeyntooda inuu yahay u kala adeega aad tahay, labada xaramee ka kala adeega inaad tahay. Waa tahay. Gaaris iyo dadkii gobolkii waad ilowday. Waa tahay.
Dadka bannaanka joogtaad weydiiso, xildhibaanka keli gobolka Waqooyi Bari bishii saddex jeer baa Aadan Barre waay. Marka waxaan u malaynayaa waa igu khaldantay.
Waa tahay. Gaas waxaan ka maqnaa.
Maya. Maya, waa igu khaldantay oo xildhibaan kale oo baadiye ka yimaaday inaad su'aalayso.
Waa tahay. Waa tahay. Ugu dambeyntii.
Fiiri.
Waa tahay.
Ani magaaladan saddex jeer aan imaadaa, weliba shacabka weydi. Midda kale, waxaan ahay nin madax oo waddanka Kenya madax u ah. Qasab bay ugu tahay inaan Mombaasa tago, muslimiinta Mombaasa lacag u guro, muslimiinta Mandheera lacag u guro. 380 milyan ayaan guray the last 3 years.
Lacagahaas kulli waxaa laidinku eedayaa inaad lacagahaas soo boobsan yihiin.
Ana aan guray Aadan Barre, muslimiinta madaaris iyo aan u guray oo aan ka guray Mombaasa iyo Kwale iyo Marsabit iyo Mooyaale iyo Mandheera iyo Wajeer. Maanta meel aan joogo muslimiinta waddankan way igu fanaan.
Waa tahay. Ugu dambeyntii, maxaad ku dhihi lahayd daawadayaashaada iyo dhegeystayaashaada iminka kula socda?
Dadka i dhegeysana waxaan dhihi lahaa, doorashaa soo dhow, waad inaad dooratiin awalan rag diinta Islaamka u istaago oo madaarista iyo masaajidaha dhiso, rag iyo haween haddana ummadda mideeyo, rag iyo haween habeen iyo maalin idiin shaqeeyo oo biyaha iyo caafimaadka iyo nabadgelyada iyo waddooyinka ka shaqeeyo, masaakiinta u gargaaro, carruurta bursary ka bixiyo, ummaddana mideeyo oo taariikh ay ka harto. Nin kasta waan ku jira maanta ani Aadan Bare kuwaasaa u horreeya ani. Ha, haddii waxba aan qabanin, haddaan waxba qabanin, yaa la i dooranin Aadan Baraan leeyahy.
Haddaad wax qabatayna?
Wixii aan qabtay inta maya, intaan idiin lisay ii hambeeyo yaa leeyahay. Haddaan waxba lisin, waxba yaa lii hambeyn. Ugu dambayn, ragga soo tuuranaya oo soo qowsanaya waxaan leeyahay faraha ka gubanina.